Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada YouTube channelkeena. Inta badan dadku waxay dhibaato kala kulmaan habkii ay u maamuli lahaayeen dakhliga soo gala, taasoo ku sababta in inta badan ay garan waayaan meesha dakhligii ama lacagtii soo gashay ay kaga baxday iyo meesha ay ku baxday, taasoo keento qofka inay ku keento dhaqaale la'aan iyo inuu garan waayo habkii uu maamuli lahaa khayraadka ama dakhliga uu haysto. Haddaba muuqaalkan waxaan kugu soo timin doonaa ama aan inagu tusi doonaa mid ka mid ah dariiqyada ugu fudud ee lagu maamulo dakhliga ku soo gala. Dariiqan oo la yidhaahdo dariiqa 50, 30 iyo 20 ayaa ah xeer kuu oggolaanaya inaad si fudud u maamusho dakhligaaga, islamarkaana aad u dejisato miisaaniyad aad u fudud taasoo ku anfacaysa. Hab miisaaniyadkani waa mid aad u fudud islamarkaana faa'iido badan. Habkani waa hab odhanaya 50% waxaad ku bixinaysaa waxyaabaha ku ah needska ee aad u baahan tahay. 50% dakhliga ku soo gala, tusaale ahaan hadduu 100 ku soo galo ama 200 ku soo gasho ama 500 ku soo gasho, waxaad ku bixin doontaa 50% lacag u dhiganta waxyaabaha needska ama aad baahiyaha asaasiga ee aad qabto. Baahiyaha asaasiga oo noqon kara kuwo cunto, kiro, transportation ama gaadiid, koronto, telefoonka biilashiisa sida kuwa internetka, waxyaabaha la xidhiidha dhanka caafimaadka, fiiga iskuulka, haddii aad markaa dhar u baahan tahay kuwo ah lagama maarmaan, iyo wax kasta oo aanad ka maarmi karin. Needsku marka waxa weeyaan waxyaabaha aanad ka maarmi karin ee aad u baahan tahay sida ugu dhaqsahana aad u baahan tahay. Marka 50% dakhligii ku soo galay waa inaad ku bixiso waxyaabaha asaasiga ee aanad ka maarmi karin. 30% ayay qaacidadani ku leedahay waa inaad ku bixisaa waxyaabaha wantska ama aad u baahan tahay laakiin aad ka maarmi karto. Waxyaabahaas inta badan waa waxyaabo loo adeegsado qofku inuu si dheeraada u qaato amaba uu u adeegsado raaxo ahaan amaba uu u adeegsado waxyaabo aanu markaa aanu ahayn wax lagama maarmaan u ah laakiin ay naftiisu jeclaysanayso inuu haysto. Waxaa ka mid ah inuu hodheello u casho tago, inuu maxaan dhahaye ka qayb galo madalo, inuu safro, inaad iibsato maryo casriya ama maryo aanad markaa u baahnayn oo fashion ah, inaad waxyaabo kale subscription bixiso sida Netflix, YouTube iyo waxyaabo lamidka, iyo inaad maxaan dhahayey lacag aad ku bixiso waxyaabo markaa aanad baahi weyn u qabin laakiin aad ka maarmi karto, sida telefoon aanad markaa u baahnayn laakiin soo baxay, sida kaba aanad markaa u baahnayn laakiin soo baxay, iyo wax kasta oo wants ah oo ay naftaadu iska jeclaysanayso laakiin aanad u baahnayn. 30% ku bixi. Marka haddii uu 100 ku soo galo, 50% waxaad ku bixisay waxyaabihii aasaasiga ahaa ee naftaadu aanay ka maarmaynin waqti xaadirkaasi. 30%na waxaad ku bixisay oo ay tahay inaad ku bixiso waxyaabaha aad ka maarmi karto laakiin naftaadu ay jeclaysanayso inaad hesho. Waayo nafteenu marar badan waxay jeceshahay waxyaaba aynaan markaa baahi aada u qabin laakiin ay tahay inaynu haysanna ay inoo soo kordhinayso inay nafteennu ku dareento qaneeco iyo wax lamidka. Waxaa soo hadhay 20. 20-ka soo hadhay waa 20 aad tahay inaad u dhigato saving ama kayd. Qaacidadani waxay ku odhanaysaa 20 ka mida ama 20% lacagta ku soo gashay waa inaad ku bixisaa inaad kaydsato. Kaydadka kala duwan ee aad kaydsan karta waxaa ka mid ah emergency fund, inaad u dhigato lacagta haddii ay arrin lama filaan kugu soo gaadho wixii aad iskaga bixin lahayd, haddii aad howlo aanad markaa filan kugu soo baxaan wixii aad ku bixin lahayd, inaad lacag meel u dhigato. Waxaa kaloo aad saving ahaan 20-kaa qayb ka mid ah aad u dhigan kartaa waxyaabaha mustaqbalka waxaad jeceshahay inaad gaadho, haddii aad tahay inaad guursato, haddaad tahay inaad wax rabto inaad waxbarasho ku bixiso, haddaad rabto inaad safarto, haddaad rabto inaad xashto, haddaad rabto inaad guri ka dhisato, waxyaabaha. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa oo aad u sii save garaysan kartaa inaad maalgashato oo aad mustaqbalka ganacsi ku abuurato amaba aad share ku iibsato amaba aad wax kale oo kuu taraya aad u iibsato. Sidoo kale haddii aad waalid tahay, 20% waxaad u dhigan kartaa markii aad caruurta aad dhashay haddii ay mustaqbalka inaad u sii dhigto lacag si ay wax uga faa'iidaystaan, inay waxbarasho iskaga bixiyaan, inay wax ku iibsadaan iyo inay waxyaabaha kale ee lagama maarmaanka u istaan. Sidoo kale waxaad u kaydsan kartaa retirementigaaga markii aad hawl gabto ee aad maxaan dhahayay shaqada aad gabto inaad Lacagtii aad isticmaali lahayd. Intaa waxaa dheer inaynu wax sadaqadaysanaa waa muhiim. Markaas sadaqada aad la bixi lahayd waxaad kala bixi kartaa qaybaha kala duwan. 50% aad isticmaalayso sadaqo waad kala bixi kartaa, 30% aad isticmaalayso sadaqo waad kala bixi kartaa, 20-ka aad kaydka u dhigatayna sidoo kale sadaqo waad kala bixi kartaa. Oo mid kastaba kuma diideyso wixii aad sadaqe aad ula niyeysatay inaad cid siiso inaad la baxdo. Haddaba ugu dambeyntii qaacidadaas ama xeerkaa 50, 30 iyo 20 waa mid ka mid a xeerarka ugu faa'iidada badan ee ay inta badan ku dhaqmaan dadka heerka wanaagsan ka gaadhay maamulka maaliyadda iyo waxa loo yaqaano miisaaniyadda shakhsiga. Waana miisaaniyad aad u fudud oo qof kastaba anfacaysa. Haddii uu kusoo galo $100,000 iyo hadduu kusoo galo $100, mid walba way kaa anfacaysaa habkii aad u kala dhigdhigi lahayd dakhliga kusoo galay, islamarkaana aad u kala saari lahayd kharashaadka, taasoo kaa caawinaysa inaanad ku murgin ama aanay dhibaato kaa soo gaadhin habkii aad u maamuli lahayd dakhliga kusoo gala. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad ku cusubtay YouTube-keena, fadlan subscribe, like iyo share ba noo dheh.